Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dagaalka Ukraine oo isku beddelay mid teknoloji ah kadib markii aynu xasuusta ku hayno duqeymo iyo dagaallo iyo rasaas culus inay ka dhacday waddankan. Haddaba, maxay tahay dagaalka teknolojiyadda? Labada wey ee duulaan waa duulaanka loogu qaado waddanka Ukraine ayaanu eegi doonaa. Hadda waxaan leenahay laba dagaal oo waaweyn, ayuu yidhi Dmytro oo ah askari ka tirsan guutada Dnipro 1 ee Ukraine. Kan koowaad waa dagaalka madaafiicda, rasaasta iyo xabadaha, ayuu yidhi. Kan labaadna waa dagaalka teknolojiyadda ah oo ay nagu soo qaadeen Ruushka. Dmytro waxa uu la dagaalamayaa dagaalka labaad ee aan la arki karin. Waxa uu hogaamiyaa cutub kooban ama cutub ka kooban 10 askari oo qaybta sirdoonka ee Dnipro 1 ah. Dmytro waxa uu sheegay in uu doorbidayo in uu ugu yeero nidaamka IT-ga ee dagaalama. Dhammaantood waa tabarucayaal, intooda badan waxay leeyihiin aqoon tiknolojiyadda macluumaadka ah, waxayna is yaqaaneen ka hor inta uusan dagaalku bilaaban oo uusan duulaan ku dhicin. Taleefanka gacanta mid ka mid ah kooxda ayaa nagu tusaysa muuqaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan duuliyaha wadin oo bartilmaameedyadii Ruushka ee ugu horreeyay burburiyeen. Waa garoonka ugu fiicnaa ayay waa beegsadeen, waxaana ay bilaabeen duulaanno adag. Dmytro waxa uu tibaaxayaa isaga oo yidhi: hal taangi, saddex ama afar qori oo madaafiic ah, laba hoos oo hoobiyeyaal ah iyo shan ama lix goobood oo rasaas ah. Natiijooyinka wanaagsan oo keliya waa 10 qof, ayuu yidhi ka hor inta uusan jebin dhoola caddeyn uu isagu muujiyey markii uu soo muujiyey diyaaraddan. Waxay hore ugu dagaalameen Rubizhne iyo Severodonetsk, magaalooyinka ay qabsadeen Ruushku. Hadda waxay isku diyaarinayaan inay difaacaan magaalada Sloviansk. Waxaan u malaynayaa in magaaladan la yidhaahdo Sloviansk uu noqon doonto bartilmaameedka weyn ee xiga ee Ruushka, ayuu yidhi mid ka mid ah kooxdiisa. Waxaan weydiinayaa inuu u malaynayo inay joojin karaan horusocodka Ruushka. Waa hubaal, ayuu yidhi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama kuwa aadka duuliyaha u wadaan oo hawada sare gala si weyn ayaa loogu isticmaalay dagaaladii kale, laakiin ma aha miisaaniyad gooni ah. Waxay hub muhiima u yihiin Ruushka iyo Ukraine, labadaba waa ay isticmaalaan. Labada dhinacba waxa ay wataan diyaarado military oo waaweyn sida loo yaqaano Oran 10-ka Ruushka ama Bayraktarka caanka ah Ukraine. Diyaaradaha aan duuliye lahayn ee Turkigu sameeyey badanaa waa ay ka qaalisan yihiin, wayna ka adag yihiin, wayna ka sahlanaan karaan in la beegsado oo la toogto. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu badan ee goob kasta ee ka dhaca dagaal ayaa ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu duuliyaha wadin oo uu ka dagaalamo bartilmaameed kasta, kuwaasi oo ah nooc aan adiga iyo asiguba ku iibsan karno shalfayada ama lacagaha. Sidoo kale waa raqiis oo si fudud ayaa loo bedeli karaa. Labada dhinacba waxay u adeegsanayaan inay ogaadaan meelaha cadowga, kadibna ay ka caawiyaan toosinta iyo hagaajinta madaafiicda iyaga oo ku soo ridayaan bartilmaameedyada. Balse diyaaradahan yaryar ayaa sidoo kale lagu rakibaa walxaha qarxa jiidaha hore ee ka dambeeya meel u dhow magaalada waa la yidhaahdo Sloviansk. Koox askar oo ka tirsan qaybta sirdoonka aanu duuliyaha lahayn ayaana tusay sida ay geeyeen. Waxa ay soo furteen sanduuqa yar gacanta oo lagu hayo DJMV-ga, waxayna si taxadar leh waa ugu dhejiyeen walxaha qarxa. Diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee yaryar ayaa qaadi kara rasaas u dhaxaysa 200 oo garaam ilaa 500 oo garaam. Midka weyn waxa uu qaadi karaa culays dhan 800 oo garaam. Waxa ay bambaanooyinka ka dhisaan aqoon isweydaarsi ku yaala xaruntooda iyagoo isticmaalaya daabacadaha 3D-ga ama sidaas ayay u daabacaan, waxaana ay sameeyaan baalasha si ay ugu caawiyaan bamka in uu u janjeero bartilmaameedkiisa. Dmytro waxa uu sheegay in shaqo u tahay ramankiisa ugu xariifsan. Waxay kale oo bartaan sirdoonka isha furan, waxayna la socdaan isgaarsiinta. Laakiin marka aan daawanno koox isku diyaarinaysa in ay soo ridaan diyaarada aan duuliyaha lahayn ee meel u dhow magaalada Sloviansk, waxaa jira xasuusin. Tani sidoo kale waxay noqon kartaa ciyaar aad khatar u ah oo dhuumasho ah. Ciidamada ayaa meel fog ka maqlay dhawaqa diyaaradda. Waxa ay nagu dhahaan gabaad geedo hoostooda ka dhigta. Labada dhinacba ayaa midba midka kale isha ku haya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa lawadaba. Nasiib wanaag, markan waxay u soo baxday helikobtarkan Ukraine oo ciidamada Ukraine ayaa iska leh. Maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka waxay ii sheegeen in Ruushku awooday inuu isticmaalo airscope-ka.
Goob lagu ogaanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aqoonsan kara xiriirka isgaarsiinta ee UAV-ga waqtiga dhabta ah. Waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada Ruushka ay si degdeg ah ku heli karaan goobta ay ku sugan yihiin diyaaradda ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha wadaba. Askariga Ukraine u dhashay ee ka howlgala diyaaradda droniska ayaa sheegay inuu hadda waa inay hadda barteen sida loo xakameeyo, balse waxa uu intaasi ku daray in Ruushku ay weli haystaan waxyaabo badan oo ay ku xanibayaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin iyo sidoo kale xanibaadaha caalamiga ah. Ilaa iyo hadda waxa ay lumiyeen ilaa shan ka mid ah diyaaradahan yaryar ee aan duuliyaha lahayn. Ruushka ma aha oo keliya in uu ku bato oo uu ku tiro badan ama ka tiro badan yahay ciidamada Ukraine, laakiin waxa uu khibrad badan yahay ama waxa uu khibrad badan u leeyahay dagaalka elektarooniga. Sidoo kale Ruushku waxa uu xanibay oo xayiray nidaamka isgaarsiinta militariga ee Ukraine. Warbixin ay dhowaan soo saartay taangiyada Ukraine ee Rose ayaa iftiimisay in ay tahay caqabadda Ukraine in ay u baahan tahay inay wax ka qabato dagaalka elektarooniga ah ee Ruushka, waxaana ay u diidayaa Ukraine silsiladaha in la dilo oo ku filan in la burburiyo madaafiicda Ruushka. Warbixinta Ruushku waxay sheegtay in celceliska cimriga UAV-ga ee Ukraine ay ahayd 7 maalmood oo keliya, laakiin hadda ay u muuqato in ay sameynayaan waxyaabo muhiim oo istaraatiiji ah. Laakiin ciidamada Ukraine ayaa isku dayaya inay ka gudbaan arrintaasi. Sahayda kumanaanka nidaamka isgaarsiinta ee satellite-ka ee SpaceX-ka loo yaqaano iyo sidoo kale Starlink-ga uu bixiyo Elon Musk ayaa caawisay. Waxa ay siisaa isku xirka internetka waa aaminka ah ee fariimaha taliska, iyadoo siinaya quudin toosa iyo macluumaadka bartilmaameedka ah. Taliyaha guud ee Dnipro Colonel Yuri Bereza ayaa bixiyey suulka oo isaga oo dhoola caddeynaya Elon Musk, kan ugu fiican weeye. Waxa uu caan ku yahay ciidamada Ukraine si la mid ah ra'iisul wasaaraha UK ee xilka kasii degaya Boris Johnson. Inkastoo UK ay ka jirto qalalaase siyaasadeed, ayaa korneelku sheegay in uu weli rajeynayo inay sii wadi doonto taageerada xooggan ee Ukraine dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waxaan halkan ku difaacaynaa qiyamka reer galbeedka, tayeynta ciidankeenna iyo bixinta hub ku filan waxay sidoo kale nabad ku keenaysaa Great Britain-ka, ayuu yidhi mar kale. Inkasta oo uu Ruushku faa'iido u leeyahay dagaalka elektarooniga ah, Dmytro waxa uu rumaysan yahay in ciidamadiisa khibradoodu ganacsi iyo taariikhda IT-ga ay ka caawin doonto iyaga. Inkastoo uu u arko dadka reer Ukraine inay yihiin kuwa hal abuur sare leh, taa beddelkeeda waxa uu aaminsan yahay in militariga Ruushka uu hoggaansamo caqiidada militariga ee adag, taas oo ay aaminsan yihiin dhammaan ciidamada. Mid ka mid ah raggiisa ayaa sheegay in dhowr sano kadib ay ka fiicnaan doonaan Ruushka, laakiin su'aasha muhiimka ayaa ah in muddo dheer ay ku filan tahay in ay isku rogaan oo ay u beddelaan dagaal. Durbaba aragtiyada ayaa ah mid muhiim u ah istaraatiijiyadda iyo sidoo kale in dhinacyadu ay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan. Dagaalka hadda markii loo eego kan dhulka iyo kan elektaroonigaba, labadaba waa looga adag yahay Ukraine, maadaama awood ahaan Ruushka iyo Ukraine aysan isku dhigmin oo uu Ruushku yahay dalka labaad ee ugu awoodda badan dunida. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.